Habeenkii labaad ayaa uu soo dhamaaday caawa koobka dhagweynaha ee Champions League, iyadoo caawa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ay maradu ka dhacdayo markuu Messi saddexley gool dhalinaya, isagu meeluu roose qaataa. Caawa ninka odagu ahaa marada ka dhacdayo, Ronaldona caawa roosihii meesha ku qaatay. Caawa isaga muxuu ooyey he? Waxay ahayd kulankii ugu horeeyey oo u cayaaro ee Juventus cayaaraha Champions League. Haddase waxaa aada uga carooday odagu inuu roose qaato. Marka Ronaldo oo ay caawa nimanka Cristiano Ronaldaysan, hadda caawa kuwa Ronaldaysan iyo kuwa Mesiyeysanba gambaradu bay isu dhigteenoo, kuwa Mesiyeysan habale bay xalay ka fuqdayoo marka odagu saddex gooliyey. Marka caawa gambar bay dhigteen si odagay ugu adkeeyaan. Marka caawa kuwa Ronaldaysan gafuurka u taaganoo, maxaa yeelay odagoodii waxaa la siiyey kaarka roosaha. Caawa ciyaarihii dhacay ee Champions League-guna kooxda Manchester City ayay guuldaro weyn soo gaartay markii 2 gool iyo gool lagu garaacayo. City cimaamad ma lahano wallaahi, kooxda Guardiola galab galab weeyaan. Yaa guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkuba ayayna sidaa ula kalowsadeenoo Guardiola hadda ma joogin caawa, qeybta kore ayuu garoonka ka fadhiyay Itixaade, Arteta ayaana shaqada sii cabayay, iyadoo City qeybtii koowaad oo dhan ba iska galab galab ahaayeen oo Aguero keedka ku jiray, Sane keedka ku jiray, Mahrez ku jiray. Haddana bariba nin buu safayaayo caawa jusaynayay oo uu istaliineynayay, uu Bernardo Silvaynayay. Haddase wax fiican maynu keeninoo laba gool baana laga dhaliyay qeybta hore ciyaarta. Dhammaadkii ayaa Bernardo Silva, no, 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 waa daqiiqadii 67aad ciyaarta ayaa Bernardo Silva hal gool usoo celiyey. Kadibna Mahrez iyo Aguero iyo Sane baa la keenay, wax badan bay isku dayeen, waa loo diiday gool. Marka caawa garoonkoodii marada looga riday City. Marka caawa marada waa ka dhacday xerta Sheekh Mansuur oo 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay, halka kooxda ay diriska yihiinna ay kusoo badinayso away, yacni garoon kale ay kusoo badinayso, ayaana City garoonkeeda lagu garaacaya. Marka caawa Sheekh Mansuur xertiisa marada waa ka dhacday. Arrintaas ma la cimaamadi karo. Ma nimanka garoonkooda joogay 2 gool iyo gool lagu dhufanaya? Yahu, cidaan ay sanadkan ma alfana Manchester City sanadkan waxbaan isleeyahay armay kusoo socdaanoo aad uma cimaam badnaana yahow, wixii ay farqi jireen ee goolal ah ma dhalinayaanba. Groupka ayaa laakiin kooxihii kula jiray City ee Donetsk iyo Hoffenheim ba iyanu 2 gool iyo 2 gool galay. Mijan caawa 2 gool eber bay kuga adkaatay cayaartii ciyaarayeen Benfica, iyadoo Lewandowski iyo cayaartooga Renato Sanches iyanu ay gool dhaliyeeno. Waliba Real Madrid iyo Rome ayaa ahayd cayaar kale oo la xiiseynayay lana sugayay. Madrid no Ronaldo dhibaato ma jirto. Isco ayaa Bulsion u dhaliyay qeybta hore ciyaarta, iyadoo Gareth Bale uu mid labaad xijiyey. Mariano Diaz oo ninka Ronaldo lambarkiisa loo xirayna caawa kulankii ugu horreeyaba durba Champions League gool buu ugu dhaliyay Real Madrid, oo weliba taabashadii ugu horeysay ciyaartaba gool buu dhaliyay. Marka Mariano Diazna caawa lambarkii Ronaldo xirnaane waa uu dhaliyay goolka. Madrid saddex gool bay ku garaaceen kooxda Giallorossi ee Rome. Gruupka kooxihii ku jirayna waxay galeen barajo 2 gool iyo 2 gool, waa Moscow iyo Balaysan. Juventus oo caawa Cristiano Ronaldo laga siiyey roose daqiiqadii 29aad ee ciyaarta ayaa waxay ku adkaatay 2 gool iyo 0. Waa isfurdaamiyeen oo yacni way isfurteen, iyadoo Ronaldo roose laga siiyey waqti hore ciyaarta oo 29 daqiiqa. Haddana ma joogsan cajuustu, laba rigoore bay heleen, waxaana u dhaliyey Miralem Pjanic, midna uu qeybta hore ciyaartu dhaliyey, midna qeybta labaad ciyaartu dhaliyo. Inkastoo dhammaadkii rigoore lagu helay Juventus, laakiin ay badbaadiyeen. Marka cajuustu 2 gool bay ku adkaatay eber oo Valencia bay ku garaaceen. Marka laakiin caawa Cristiano Ronaldo ba maradu ka dhacdayo. Caawa la islahaa ninkii Messi hadiiba xalay uu wax kaleeyey ee uu saddexley dhaliyey, waxaa la islahaa caawa Ronaldo waa wax kaleynaya, isagiina roosuba qaatayo. Hadda waxay uu ahaa roosii ugu horreeyay uu Champions League qaadanaya Cristiano Ronaldo xirfadiisa, laakiin waxay qayb ka noqonaysaa dhowr iyo toban rooso xirfadiisa qayb uu qaatay ninka kan ayaa hadda rikoorkiisii xumaa ee roosuhu bayna qayb ka noqonaysaayo. Alla caawa muxuu odagu xanaaqay, uu cabaaday, uu ooyey, uu ilmeeyey. Ma jeclayn isaga uu caawa kalomarada ka dhacdo. Taasna waxay ka dhigan tahay Ronaldo ma ciyaari doono labada kulan ee soo aadan ay Juve la ciyaarayso Young Boys iyo weliba Manchester United, kulanka ay kula ciyaarayeen Juventus Old Trafford. Marka reer Manchester, ninkii Ronaldo ahaa ma ciyaari doono kulankiino, culays baa un ka haray kaas. Hadda ka hor berigu Madrid joogay xitaa markaa hor istaga hor timaadeen Champions League oo Manchester iyo Madrid ciyaarayeen, waa kii idinka dhaliyay xitaa Champions League ka reebay. Marka nasiibkiin aad ku leedihin odaguba haddii laydinka celiyay kulankaayo, labada ciyaarood ma ciyaari doono Manchester kulankeedu. Marka waa seegaya ninkii Cristiano ahaa.
Xalay laba rikoor ayuu ninkii Messi jibiyey oo Ronaldo laga saramaray. Tusaale ahaan, waxaa Ronaldo laga saramaray cayaartooga ugu hadriga badan taariikhda Champions League, oo Messi ba hadda sideed hadrig dhaliyey, halka Ronaldo uu toddoba hadrig dhaliyey. Marka xalay rikoorka waa looga saramaray. Sidoo kale xitaa waxaa looga saramaray rikoorka ciyaartooga goolasha ugu badan gruupka Champions League ka dhaliyo. Messi 63 gool buu ka dhaliyay, halka Ronaldo 60 joogo. Marka xalay Messi shaqo guri u diray Ronaldo. Caawan Ronaldo la rabay inuu shaqada wax ka qabtana, asaga yaaba roose la siiyo. Unitedna caawa wax kalaysay oo Young Boys bay saddex gool ku dhufteenoo ciddu caawa cima badnaayeenoo Paul Pogba ayaa caawa kabtaanka kooxda ahaa, isagoo gool hore ciyaartu dhaliyey ayaa haddana uu darbajisaa ku xijiyey. Anthony Martial oo baryahan ka jabnayd, yacni Mourinho isku kacsanaayeenna, caawa cimamatay, gool saddexaad ayuu ciyaartu isagu ka dhaliyo. Laba gool waa saddex gool bay ku dhamaato, uu Pogba laba dhaliyey, hal goolna uu Martial dhaliyey. Marka ciyaarihii caawa ee Champions League City bay marada ka dhacday mooyaane, Madrid waa cimaamadatay, Juventus waa cimaamadatay, Manchester waa cimaamadatay, Bayern Munich waa cimaamadatay. Ronaldo maradisna waa ka dhacday, City waa ka dhacdayna. Marka Ronaldo waa kii roosaha qaatay. Oo maxaanu ka baranaynaa waxyaabihii caawa meesha ka dhacay? Manchester City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Ingiriiska taariikhda oo laga wada badiya afar ciyaarood isku xiga Champions League laga badiya. Ciddu ma cimaamadna, maradaa ka dhacday. Yahu, maalin walba waxay rabaan mid inay ku Safaan. Maalin waa lagu istardhinayna, maalin waa lagu saanayna, maalin waa lagu jesusayna. Weliba wiilkan Jesus ma gaarin heer ciyaartooy lagu tasha kara, ma gaarin. Aguero inkastoo xitaa keed fadhiya caawa dhaawac hadda mararka qaar heli karo, haddana City ma qabto nin lagu kalsoonaan karo dhaliyo ah. Jesus weli ma dhowo, ma dhowo wiilka. Wax badan ayaa laga sugaya inuu noqdo gool dhaliyo rasmi ah. Ma gaarsiisana ninka kaayeerkaasu, mana la saara kara walaayadda isagu. Laakiin Bernardo Silva ayaa caawa gool ku dhaliyay. Wuxuu ka dhignaa Silva wuxuu dhaliyay sagaal gool waa Bernardo Silva inta lagu guda jiro sanadka 2018. Keliya hal nin baa ka gool badan sanadka 2018 oo Man City ka mid aho, waa Kun Aguero. Marka waxaa la leeyahay oo caawa ayaanu ciyaartu laga bartay 154 ciyaarood kadib oo uu Ronaldo ciyaaray Champions League. Waxay ahayd caawa markii ugu horeysay oo Master lama joojiyey ama Master Cristiano oo la siiya roosabay aheedoo. Marka waa kaa. Dhanka kale ee Real Madrid, wiilkooda cusub ee Mariano Diaz oo caawa watay lambarkii toddobaad ee odayga Ronaldo ayaa waxaa leeyahay Diaz lix gool ayuu Madrid u dhaliyey sagaalkii shuud oo uu tuuray tartamadoo dhan. Yacni isagu Mariano horu Madrid ugu soo ciyaaray moogta, kuma cusbee. Marka isku dardarkiisa sagaal darbo uu tuuray wuxuu ugu dhaliyay lix gool. Caawana isku daygii ugu horeeyey ayuu goolba ugu dhaliyay ciyaaraha Champions League. Marka wiilka waa khatar, laakiin ninkii Julen Lopetegui ahaa maalin waa lagu ceedeeyey markii ay Bilbao baraajuhu la galayeen. Waxaa la yidhi isagoo Mariano haysto weerar ah keedna ku haya, waxaa la yidhi macna kuma cimamadnayn. Weliba ninka la yidhaahdo Luka Modric ayaa caawiyey goolkii Gareth Bale. Luka Modric hadda wuxuu yahay ninka ka caawiyey Gareth Bale goolasha ugu badan, waana 12 gool, taas oo ka badan cayaartooga kale intay ka caawiyeen xirfadiisa Gareth Bale. Walaa xul walaa koox, ninka ugu caawinta badan ee Bale ka caawiyo goolasha ugu badan waa ninka gaaban ee gaabnida badan ee Luka Modric. 12 gool ayuu Modric ka caawiyey ninka la yihahdo Bale oo xitaa Tottenham soo wada joogeen. Marka Modric waa ninka taariikhda ka caawiyo goolasha ugu badan, walaa xul walaa koox, ninka la yidhaahdo Gareth Bale. Marka ogow, ninka la yidhaahdo Isco ayaa caawa dhaliyey bolisyoonkiisii ugu horeeyey ee Champions League. Iskudaygii ugu horeeyey uu sameyna gool buu ku bedelayo ninka kan ee Isco. Marka Real Madrid caawa waxaa goolka ugu jiray ninka khatarta badan ee Keylor Navas oo kooxda tan la qaaday saddex ka mid a afartii Champions League ugu dambeeyeyba. Ninka Keylor Navas waa khatar. Saddexda Champions League xiriir ninka ku guuleysanaya weeyaan, 2015, 2016 iyo 2017. Isaguba caawa goosha ku jirayo. Thibaut Courtois looma cimaamadin caawa. Cimaamada waxaa la siiyey caawa oo walaayada kooxda Madrid la saaray ninka la yidhaahdo Master Keylor Navas. Isagu waa nin bitilow ah oo aad u khatar badano. Marka waa ka wixii meesha caawa ka dhacayo. Waana waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay oo Juventus ay laba rigoor ku hesho cayaar ay banaanka kusoo ciyaareyso kulan ka tirsan cayaaraha Champions League. Weliba dhanka kale Manchester iyana waxaa la ogaaday marka ay garoonku soo wada geliyaan Paul Pogba, Romelu Lukaku, Anthony Martial iyo weliba Marcus Rashford inay khatar yihiin. U fiirso markay garoonka isla soo galaan maxaa dhacay? Saddex ciyaarood bay garoon isla soo galeen, saddexduba way badiyeen, sideed gool bay dhaliyeen kooxdu markaas oo hal gool laga dhaliyo. Marka afartani markay lagu soo wada bilaabo cayaartu oo Lukaku iyo Martial iyo Rashford weerarka laisku dabadara oo Pogbana dhexda loo geliyo, aad bay u khatar badan yihiin. Waliba waxaa la leeyahay City hadda waxaa leeyahay saddex ciyaaro isku xiga ayaa hadda garoonkooda lagu garaacaya. Basel baa 2 gool iyo gool ugu adkaatay Champions League, Liverpool baa 2-1 ugu adkaatay, caawana Lyon baa 2-1 ugu adkaatay. Waa saddex ciyaarood isku xiga oo Manchester City lagu garaacayo gurigooda Champions League. War ciddaa marada ka dhacday iska dhaaf, shaqo ma rabaane. Martialna wuxuu ahaa goolkii ugu horeeyey oo uu Manchester u dhalinayo tan iyo cayaartii Burnley ee bishii Janaayo, waxaana uu gool la-aan ahaa 242 maalmood oo uu sugayo gool ayuu hadda soo afjarayo. Caawa Gareth Bale wuxuu la sintay cayaartooga lagu magacaabo Ronaldinho oo ragga ugu goolasha badan Champions League ka mid ah, yacni 18 goolaydu dhaliyey. Marka Bale caawa wuxuu dhaliyey goolkiisii 18aad ee Champions League ayuu dhaliyey, wuxuuna soo qabtay ninka lagu magacaabo Ronaldinho. Haddaba waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo 18 gool dhaliyey, waxaanay kala yihiin John Crew, Andy Cole, Ronaldinho, Lucho Gonzalez, nin la oran jiray Juninho Pernambucano oo bursunista qatar ahaa, Javier Saviola iyo Gareth Bale. Marka Gareth Bale caawa ninkaa buu soo qabtay ee Ronaldinho ahaaye. Marka Gareth Bale ayaana shantii ciyaarood lasoo dhaafay oo Real Madrid garoonkooda ugu ciyaaray tartamadoo dhan waxa uu ahaa mid gool dhalinay, mar hal, mar hal, mar hal, mar labo, mar hal. Marka ninkan waa khatartiisu waa badan tahayo. Ramos asagu waa kaarka jaalaha iyo kaarka roosaha waa jecel yahay. Ramos ayaa caawa rikoor kala dhigay isaga, waxaana uu caawa Sergio Ramos noqday cayaartooga taariikhda Champions League ugu jaalaha badan, oo waxaa la siiyey markii 37aad ayaa jaale la siiyo. Marka Ramos asaga kaararka waaba ka helaya, midka jaalaha iyo midka guduudan aad buu ugu helaa, isagu loof buu ku yahay. Marka caawa wuxuu noqday ninka ugu jaalaha badan taariikhda Champions League. Horey buuna u haystay rikooryo kale oo ay ka mid yihiin waa ninka taariikhda Real Madrid ugu roosaha badan oo wuxuu qaatay 24 roose. Sidoo kalena waa ninka taariikhda horyaalka liiga ugu roosaha badan oo wuxuu qaatay 19 roose. Haddana wuxuu caawa noqday cayaartooga ugu jaalaha badan taariikhda Champions League, waxaana uu qaatay 37 jaallo. Marka waa kaa caawa wixii meesha ka dhacay oo marooyinkii qaarna ay dhaceen, kuwana ay cimaamateen, laakiin caawa diriskii qaylada badnaa waa la garaacay, halka Madrid ay awoodeedu weli banaanka taalo, ayba garaacayaan Rome ay garaacayaan.